Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degmada Afgooye ka furay shirka sanadlaha ah ee isku xirka degmooyinka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan oo markiisa labaad lagu qabanayo Afgooye ayaa looga hadlayaa waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii ka soo baxay shirka sanadkii hore, waxaana lagu soo bandhigi doonaa qorshayaasha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee sanadkan cusub. Waxaana shirkan goobjoog ka ah guddoomiyayaasha sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka, maamulka gobolka iyo wasiirada ku soo dhoweeyey, isagoona faahfaahin ka siiyey horumarada ka jira degmadan.
Afgooye maalmihii dambe waxaa ka socday horumaro iskaa wax u qabso ah. Waxaa socdo waddooyin waaweyn oo 21 waddo ah oo mardhow insha Allah bil gudaheeda ama bil iyo bar gudaheeda kusoo dhammaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa mardhow noo soo dhammaatay oo bishii hore, bishii 12aad noo soo dhammaatay canshuuraadkii degmada oo si transparency ah oo bilow ah oo bilow fiican ah, iyadoo degmada, iyadoo dadka laga qaadayo waxyar oo lagu tusayo in canshuur bixiyaasha dadka waxaa baranay in dadka waxyar Allaha ka dhigaya in dadka wax laga qaado. Kadibna dadkii markii wax laga qaadana waxaan ku bilownay wadooyin interlock ah si hordhac ah. Hadda meel fiican wax noo marayo. Waxaan rajeynayaa dad qof walba oo canshuur bixiya ah inuu canshuurta iska bixiyo. Annagana waxaan rajeynaynaa in canshuurtaas degmadii si qaabkii loogu soo celin lahaa, si wax loogu qaban lahaa. Dhammaan degmada waa degmo nabdoon. Dadka martida noo ahan waxaan rajeynaynaa insha Allah culeysaadka inay nala qaataan. Weli waxaan ku jirnaa inaan tababaraan ku jirnaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa shirka ka sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay ka warbixin doonaan waxyaabaha u qabsoomay sanadkii hore, waxaana uu sheegay in lagu soo bandhigi doono qorshayaasha sanadka cusub.
Sanadkan marka haddana inaan isla qorshihii, fikradihii wanaagsanaa isku dardarnay ee aan horumarkaas aan ku tallaabsanay, sanadkan haddana inaan diyaarsano, degmo walbana lagu saleeyo daruufaadkeeda, xaaladda hadda ay ku jirto, intay joogtaa meel hebel, haddana aan kasii qaadno meesha kale aan geynayn, inaan annaga aan ka tashano. Tii hadda oo horumar ka shaqaynayso oo amnigana horumar horey uga samaysay, haddana horumar kale kasii shaqaynayso, deegaanadii la horumarinayana in halkaas laga sii wado. Tii aan levelkaas soo gaarinna in ayadana lasoo kiciyo, lasoo gaarsiiyo heerkaas inay soo gaarto. Maxaana ka hortaagan caqabadaheedana inaan bal adigana aad markhaati ka ahaato, wasiirow, aad nagu ogaato, guddoomiyaasha saaxiibadeedna ay soo bandhigaan degmadooda maxaa asal u ah oo sanadkan oo muhiim u ah in lagala shaqeeyo ay rabaan dowladda heer state, heer federaal iyo heer gobol, maxay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo oo muhiim u ah.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed.
Marko waxaan rabnaa horta wada shaqeyn maamulka degmada iyo ciidanka amniga ah la rabaa. Ciidanka amniga noocyadiisu waa kala duwan yihiin, degmo kasta nooc ciidanaa jooga, laakiin waxaa lagu qasban yahay oo aan rabnaa maamulkii maadaama la isla joogo, macal wasiirkii ugu sareeyay maanta ay joogaan dowladihii hoose, wada shaqeyn hay-adaha amniga iyo maamulka degmada la rabaa iyo maamulka deegaanka number one waay. Mar haddii la wada shaqeeyo marka maxaa imaan doona? Waxaa imaan doona dowladdeenii waa ogtihiin wax badan oo hadda dhaqaalo ahoo dowladda lagu tuhmayo ma jiro. Mar haddii la wada shaqeeyo marka waxaa imaan doona isku tashi in wax la qabto. Degmooyin hirgeliyaa jira isku tashigaas oo degmadanba ay ka mid tahay, laakiin Walaweynaa number one noo ah, ayadaa bilowday. Maamulka iyo hay-adaha amniga iyo dadkii shacabka ahaa mar haddii la wada shaqeynayo isku tashigaas si guud wuu u imaanayaa. Isbitaalaha lagu dhisayaa, jidada lagu dhisayaa, xafiisyadii degmada lagu horumarinaya, meelihii saldhigyada ahaa lagu horumarinaya inta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo si rasmi ah u furay shirkan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu soo bandhigo baahiyaha jira iyo horumarada la sameeyey.
Ay leedahay waa garan kartaan imaashaheenna iyo ka qaybgalkeenna shirkan. Maalmo badan aan wada joogi doonaa, Sida ajandaha ku qoran, kolley waa wada ognahay ujeedka muxuu ahaa aan ka leenahay shirkan iyo muhiimaduu noo leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu guul noogu soo dhammaado Ilaahay idinkiisa. Iskaashi kan ka fiican oo la heli karo ma jirto adduunyada. In mas-uuliyiintii gobolka hadday wada joogaan, saraakiishii wada joogaan, maanta waxaan ku ballanno iyo shirkeenna wixii ka soo baxana in la wada fiirinayo, la sugaayo, taasaad ogaanaysaan Ilaahay idinkiisa. Furitaan bay iga tahay, hadal waa ii dhiman yahay, waana furan yahay shirkii.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.